Iyadoo maalintii labaad ee xabad joojin ka dhaqan gashay dalka Suudaan ayaa waxaa dagaallo ay ka dhaceen qaybo ka mid ah caasimadda dalkaasi ee Khartoum. Iska horimaadyadaasi waxa uu dhex maray ciidamada dowladda Suudaan iyo kuwa gurmadka degdega ee RSF. Dhanka kale, la taliyaha taliyaha ciidanka RSF ee arrimaha siyaasadda waxa uu sheegay in ciidamada gurmadka degdega ah ay soo rideen diyaarad dagaal oo nooceedu ahaa MiG, isla markaana ay duuliyihii gacanta ku dhigeen. Baraha bulshada waxaa lasoo dhigay sawirro iyo muuqaallo laga dheehan karo diyaarad dagaal iyada oo ololaya oo ay ku dhacday goobo fagaaro ah oo ku yaala deegaanka Abud ee gobolka caasimadda dalkaasi ee Khartoum. Muuqaalka waxaa kale oo ka muuqdo iyadoo ciidamada gurmadka degdega ay gacanta ku dhigeen hal taliye, lamana oga halka uu ku dambeeyay taliyihii kale ee la socday duuliyaha diyaaradda socday. Dhanka kale, ciidamada dowladda Suudaan waxay duqeyn diyaaradeed la beegsadeen saldhig talis oo ah kuwa gurmadka degdega ah ee RSF oo ku yaala magaalada Al-Madiina iyo goobo kale oo ku yaala koonfurta Khartoum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.